Guryihii qurbihii markii la wada imaaday, guryihii way burbureen. Mashaakilka intuu ka taagan yahay, waxaa la rabaa in oo laysku sabro. Guryaha waxaa laga oo laga oo lagu dhaqaa sabar, waa la isku sabraa. Labada qof oo guriga isla joogto, labadood midaa xun, midba midka kale inuu u sabro waayo. Adi haddii gabadhi maalin kasta wixii ayada ay samayso indhaha aad ku hayso oo aad leedahay waxaan maxaa loo sameeyey, waxaan maxaa loo sameeyey, waxaan maxaa loo sameeyey, waxyaalaha qaar indhaha laga xirtaa, waxyaalaha qaar adoo ujeedida indhaha laga fiirsadaa, waxyaalaha basiidka ah. Haddaa maalin kasta aawi raashinkii shalay lasoo gaday, aawi wixii intii intee geysay, aawi wixii, taas lama rabo. Dulqaad aa guryaha lagu dhaqaa iyo sabar. Haddii laakiin oo dabeecaddaada la soo baxday, ayadana dabeecadda la soo baxda, khalaas waay. Shaydaan intaasuu rabay gurigaas inuu burburo. Marka guryaha waxaa la rabaa in la wanaajiyo oo la is aamino oo dhar laysu noqdo, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay: huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Saasaa la rabaa.